Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono waxqabadka sanadka dhammaaday ee 2016 xafiiska ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Yuusuf Axmed Xasan Jeego waa madaxa xafiiska ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Waxa uu xafiiska madaxa ka yahay kaalin muuqda ka qaatay horumarka ganacsi ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu door la taaban kara ka ciyaaray xafiiskiisa heshiisyo waaweyn oo ay galeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiya, iyo weliba shirkadaha Turkiya ee ka howlgala Soomaaliya sida Albayrak, Favori, Turkish Airways iyo shirkadda BGM oo shaqadoodu tahay ilaalinta tayada badeecadaha. Xafiiska ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga waxa uu ka mid ah xafiisyada ugu mashquulka badan ee ka shaqeeya ganacsiga Soomaaliya. Waxqabadka xafiiska ma hal muuqaal lagu soo koobi karo, balse waxaad ila daawataan intaan is iri waa inta ugu muhiimsan waxqabadkiisa sanadka dhammaaday. Bilowga sanadka 2016 waxa uu madaxa xafiiska ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Yuusuf Axmed Xasan Jeega uu ka qayb galay bandhig carweed ka dhacay gobolka Izmir ee dalka Turkiga, kaasoo ay iskugu yimaadeen wadamada Carabta, iyadoona xafiiska ganacsiga ee safaaradda kaalin buuxda uu ka qaatay bandhigaasi. Inta uu socday bandhigaasi ayaa madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya u suurto gashay inuu kulmo goonigooni ah la qaato madaxdii halka iskugu timid, wuxuuna la kulmay wasiirka dhaqaalaha dalka Afghanistan Master Cabdulsataar iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda Suudaan Master Al Saadiq Maxamed Cali. Sidoo kale Yuusuf Axmed Xasan Jeego ayaa garoonka caalamiga ee Istanbul kusoo dhoweeyey waafuud ka socotay wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga, kuwa oo horkacayay wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan iyo wasiir ku-xigeenka beeraha Mudane Cabdicasiis Saalax iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabayre, kuwa oo ku wajahnaa dalka Talyaaniga, halkaas ay ugu qayb galayeen bandhig carweed ka dhacay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano. Dhanka kale waxaa dalka Turkiga booqasho rasmi ah kusoo gaaray gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gabayre oo ku wehelinaya agaasimaha rugta ganacsiga Cabdi Abshir Dhowre ayaa waxa ay booqdeen xarunta warshadaha dalkaasi, halkaasi uu kusoo dhoweeyey xogayaha guud ee rugta warshadaha dalka Turkiga Master Yuvezi. Wafdiga ayaa waxaa booqashadooda xarunta warshadaha dalka Turkiga ku wehelinayay danjiraha safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Danjira Cabdulaahi Maxamed Cali iyo madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya Yuusuf Axmed Xasan Jeego. Wafdigan ka socday rugta ganacsiga iyo danjiraha safaaradda ee dalka Turkiga iyo madaxa xafiiska ganacsiga ayaa sidoo kale waxay ka qayb galeen kulan sanadla ah oo ay soo qaban qaabisay rugta warshadaha dalka Turkiga. Ujeedka kulanka ayaa ah sidii sare loo qaadi lahaa xiriirka wadanka Turkiga uu la leeyahay wadamada soo koraya oo ay Soomaaliyana ka mid tahay. Sidoo kale wafdigii ka socday rugta ganacsiga Soomaaliya oo horkacayay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdi Gabeere ayaa heshiis isfahan ku kala socday Istanbul hay-adaha ugu weyn Turkiya, waxaana ka mid ah hay-adahaasi DEG oo qaabilsan xiriirka arrimaha dhaqaalaha ee dibadda. Heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya Cabdi Abshir Dhowre iyo madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda Yuusuf Axmed Xasan Jeego. Heshiiska ayaa waxa uu ka koobnaa 8 qodob, waxaana wada saxiixay dhanka Soomaaliya gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya Gabayre, dhanka kalena waxaa uu saxiixay xogayaha guud ee shirkadda DEG Mustafa Mente.
Waxaa kaloo heshiis ay la galeen rugta ganacsiga Soomaaliya inta ay ku jireen booqashada rasmiga ahayd gudoomiyaha rugta warshadaha dalka Turkiya Nuurudiin, waxayna wada sixdeen labada gudoomiye heshiis isfahan ah oo muhiimna u ah labada dowladood iyo weliba labada shacab. Heshiiskaas oo muhiimadiisu ahayd sidii loo horumarin lahaa warshadaha uu leeyahay dalka Soomaaliya iyo in la geeyo wadanka Soomaaliya warshado yaryar oo leh dhammaan noocyada kala duwan. Dhanka kale, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya Maxamuud Cabdi Gabeere ayaa la kulmay madaxa shirkadda Albayrak ee hadda ka howlgasho dekada weyn ee Muqdisho, isagoona ku ammaanay shirkadda Albayrak shaqada fiican ay ka hayso dekada Soomaaliya. Sidoo kale, madaxa shirkadda Albayrak Axmed ayaa sheegay dhankiisa inay tahay waajib saaran inay wax la qabtaan walaalahood Soomaaliya, ayna sii wadi doonaan shaqadooda ay ka hayaan dekada Soomaaliya. Madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiya Mudane Yuusuf Axmed Xasan Jeego ayaa Istanbul kusoo dhoweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan oo ku wajahnaa caasimada dalka Netherland ee Amsterdam, halkaasi uu u qaybgalayay shir ka dhacay wadankaasi. Sidoo kale, Yuusuf Axmed Xasan Jeego ayaa kulan la yeeshay xogayaha joogtada ee wasaaradda warshadaha, sayniska iyo teknolojiyada Profesor Doctor Ersan Alson. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda warshadaha, sayniska iyo teknolojiyada, waxaanay ka wada hadleen waxyaalo badan oo Soomaaliya quseeya. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa qusulkii hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiya. Dhanka kale, madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiya Yuusuf Jeego ayaa caasimada saddexaad ee dalka Turkiya kusoo dhoweeyey wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo warkacay wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos oo ku weelinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Kerow Maxamed, kuwa oo Turkiya u tagay howlo shaqo. Waxayna kulan muhiim ah la qaateen wafdigan heerka caalami wasiir ku-xigeenka dhaqaalaha dalka Turkiya Mudane Adnaan, iyagoo kulankooda ugu wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi iyo kan maalgashi ee dalka Soomaaliya. Wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Maxamed Goodir iyo ganacsato Soomaaliyeed oo wafdigan uu hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Maxamed Kerow Maxamed ayaa sidoo kale waxay casuumaad ka heleen duqa magaalada saddexaad ee dalka Turkiga ee Izmir Mudane Cabdicasiis, isagoona si qurux badan u soo dhoweeyey wafdigan ka socday dowladda Soomaaliya, wuxuuna muujiyey inuu ku faraxsan yahay in wafdi heer wasiiraha ay soo booqdaan magaalada Izmir.
Awalan, waxaa kasoo qayb galay shirka wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Maxamuud Cabdi Xasan Begos iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Kerow Mohamed iyo wafdi ballaaran ay horkacayeen oo isugu jiro ganacsato iyo xildhibaano. Waxayna la kulmeen wasiir ku-xigeenka dhaqaalaha dalka Turkiga Cadnaan Yildirim ayay la kulmeen. Waxaana laga wada hadlay ihtimaamka sida loo siinayo Soomaaliya iyo in la maalgashto. Waxaa kaloo ay la kulmeen duqa magaalada Izmir Casiis ay la kulmeen, waxayna ka wada hadleen qodobo dhowr ah sidii Soomaaliya ay u joogtooyi lahayd inay kasoo qayb gasho bandhig carweedyada ka dhaco Izmir. Waxaa kaloo ay la kulmeen wasiirada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ururka qabanqaabiya bandhig carweedyada ka dhaco gobolka Izmir. Bandhig carweedkan wuxuu dhacaa sanadlo, waxaana qabanayay hay-adda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Turaab ama Jamciyadda Rugaalul Acmaal Alcarab wa Turkiya, ururka midowga iskutaga ganacsatada Carabta iyo kuwa Turkida ah. Wuxuuna dhacaa sanadla weye shirkan, sanad walbo mar ayaa la qabtaa. Waxaana sanadkan ihtimaam gooni ama lagu siinayay arrimaha teknolojiyadda casriga ee caalamka ka jirto iyo maqaarka iyo dharka.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa xafiiskeenna, waxaan ku idhahdaa, ganacsiga ee safaaradda Turkiya aan ku leenahay, oo runtii si xoog badan uga shaqeeya arrimahan. Dhammaan commercial attachéyada aan ku leenahay dowladaha adduunka oo dhanna waxaan ayagana faraynaa sidaasi isla lamida inay u shaqeeyaan si Soomaaliya wejigeedii ganacsi ee dhaqaale uu u dhismo. Haddii aysan ayagu shaqaynin, Oo aysan mataqaanaa shirarka noocan oo kale ah iyo kulamada noocan oo kale ah iyo ganacsatada noocan oo kale ah meelaha ku kulmaan aysan dowladda Soomaaliyeed si xoog badan aysan uga muuqanin, wadankii wax iska imaanaya ma jiro. Informationka wadanka in la bixiyaa la rabaa, in laga gadaa la rabaa. Sidaas daraaddeed xafiisyada oo dhan ayagana de waxaan faraynaa inay si xoog badan ay u shaqaystaan, sida xafiiska, maxaan ku rahdaa, aan ku leenahay wadankan Turkiya uu shaqeeya oo kale. Aadan waa u mahadsan yahay.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayre Ducaale, oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka Turkiya, ayaa la kulmay agaasimaha wasaaradda warshadaha, sayniska iyo teknolojiyada ee dalka Turkiya, iyagoona ka wada hadlay siduu iskaashi ganacsi u dhexmari lahaa labada wasaaradood. Agaasimaha ayaa sidoo kale la kulmay dhammaan shirkadaha dalka Turkiya, kuwaasi oo doonayay inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee yaala Soomaaliya. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali, iyo madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda dalka Turkiga, Yuusuf Jego. Waxaa kale oo kulamo goonigooni ah la yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo midowda guud ee rugta ganacsiga dalka Turkiga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, sayniska iyo teknolojiyadda iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqaalaha dalka Turkiga. Dhammaantood waxa uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ku wehelinayeen dhammaan ruugga ka jira dalka Soomaaliya oo ay horkacaysay rugta ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed, ayaa ka qayb galay kulan ay soo abaabushay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiya iyo wasaaradda dhaqaalaha dalka Turkiga iyo hay-adda DEG. Kulankaasi waxa uu ka dhacay Istanbul, waxaana furitaankii hore ee kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo runtii halkaasi ka jeediyey khudbad aad u qiimo badan. Waxaa kaloo ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxa hay-adda DEG. Natiijada ugu weyn ee kulankaasi ka soo baxday waxay ahayd in wasaaradda ganacsiga Soomaaliya iyo tan Turkiga ay wada gaareen heshiis buuxa oo dhinac walba taabanaya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa heshiiskaasi ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiga. Heshiiskaasi ay wada galeen labada wasaaradood ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa horey loo siixay dowladii hore ee uu madaxweynaha ka ahaa, Allah u naxariisto, Maxamed Siyaad Barre 1982-dii. Dadaal dheer kadib ayaa waxaa suurtageliyey u qaybsanaha arrimaha ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga in heshiiskaasi dib loo saxiixo, islamarkaana qodobo dhowr ah lagu kordhiyo oo dan u ah labada dowladood, Soomaaliya iyo Turkiga. Gabagabadii heshiiskaasi kadib ayaa waxaa habeennimadii casho sharaf wada yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Turkiya, iyo ay goobjoog ka ahaayeen cashadaasi wasiirka dhaqaalaha dalka Turkiya iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliya iyo dhammaan ganacsatada labada dhinac iyo weliba gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya. Waa kuwan Yuusuf Axmed Xasan Jeego iyo Gabayre oo ka warbixinaya ahmiyadda uu lahaa shirkaas.
Shirkaas iskugu yimaadeen ganacsatada Soomaaliyeed dhammaan qaybaheeda kala duwan iyo kuwa Turkida ah. Dhinaca Turkida waxaa ka yimid ilaa 100 shirkadood. Sidaad war aragtaan, kulanka koowaad waxaa warbixinno ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha uu hogaaminayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga. Waxaa kale oo ka soo qayb galay dhammaan rugagii ka tirsanaa gobolada ama maamul goboleedyada.
Ganacsada Soomaaliyeed, jaanisada Soomaaliya ka jira. Barnaamijkaasoo ugu dambaystiina labada wasaaradood ee wasaaradda ganacsiga Turkiga iyo Soomaaliya ay heshiis halkaas ku wada saxeexeen, horena ay u kala saxiixdeen labada chamber, DAG iyo Chamber of Commerce Soomaaliyaba, heshiiskaas ka horreey 2 bilood ka hor. Waxaan rajaynaynaa marka inuu wax iska bedeli doono, insha Allah, haddii laa yidhaahdo, habka businesska ee Turkiga Soomaaliya ka dhexeeya. Waxaana bilaaban doona liners toos ah oo badeecadaha ka qaadi doona Turki, toosna u geyn doona Muqdisho. Dhismooyinka iyo warshadahana waa iskaashan doonaa iyo xoolaha dhoofintooda.
Iyo maxaan ku rahaa beeraha iyo kalluumaysiga.
Xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo si weyn ugu howlana qabanqaabadii bandhig carweedkii ka dhacay dalka Turkiya, gaar ahaan magaalada Antalya, ayaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiya Maxamed Cabdulaahi Cali iyo madaxa xafiiska Yuusuf Jeego waxay booqasho ku tageen xaruntii ay Soomaaliya ku lahayd Expo 2016 Antalya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta hor taagannahay expogii caalamiga ahaa ee laga furay shalay Antalya, waddanka Turkiga. Halkan aan hor taaganahay waa goobtii Soomaaliya ay ku soo bandhigan lahayd waxyaalihii ay soo saarto. Soomaaliya ganacsatadeeda meel kastoo joogaan waxaan uga baaqaynaa inay keensan karaan waddankan hadda oo ay isugu imaanayaan in ka badan 50 waddan. Badeecadaha ay soo saaraan laga bilaabo min Raskamboni ilaa Ras Casayr, waxyaalaha ay soo saaraan Soomaaliya ay caan ku yihiin beeyada, dhagaxa sida burjikooyinka iyo waxyaalaha la xiriira, beeraha, xoolaha, maqaarka, kalluunka, badeeco kastoo Soomaaliya laga soo saaro halkan waxay ganacsatada Soomaaliya ka helayaan fursad qaali ah oo ay ku soo bandhigan karaan. Carwadan waxay furantay oo uu shalay xariga ka jaray madaxweynaha Turkiga 22-kii bisha afraad, waxayna ku eg tahay 30-ka bisha Oktoobar. Muddadaas inta u dhexaysa oo ku eg 6 bilood waxaa fursad loo helayaa in lasoo bandhigan karo badeecadaha ay dadka ganacsatada Soomaaliyeed ka faa'iidaysan doonaan, kuwa beeraha ka soo baxa, sisinta, liinta, muuska, khudaarta inteeda kale, maqaarka, xoolaha, beeyada, dhagaxa sida burjikooyinka. Wax alle waxay caan ku yihiin Soomaalida culture ahaan iyo wax soo saar ahaanbu in lasoo bandhigtaa loogu talagalay. Halkan aan taagannahay waa shoobkii ay ka heleen Soomaalida inay kusoo bandhigtaan badeecadooda. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan in ay soo bandhigtaan badeecadooda. Ayagana waxay heli doonaan badeecado adduunka kale si raqiisa oo canshuur dhaaf ay ku iibsan karaan. Si ay u yimaadaan ganacsatada Soomaaliyeed halkan, waxaa u fududaynaysa wasaaradda ganacsiga oo xafiis uga furan yahay safaaradda Soomaaliya ee Turkiga oo uu ninka ila joogahay Yuusuf fududayn doono. Waxaan ballan qaadaynaa dhankeena inaan fududayn doono fiisooyinka iyo habka ay badeecadooda ku keensan karaan. Waxaan aad ugu dhiirigelinaynaa ganacsatada Soomaaliya meel kastoo joogaan inay u soo degdegaan sidii ay badeecadooda meeshaan u keensan lahaayeen. Waad mahadsantihiin.
Xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya oo ku howlanaa sidii ay Soomaaliya ugu qayb qaadan lahayd bandhig carweedkii ka dhacay magaalada Antalya ayaa waxaa furmay bandhigii ay wada sugayeen ganacsada Soomaaliyeed, waxaana Soomaaliya ay ku lahayd bandhigaasi dukaan lagu soo bandhigo khayraadka uu leeyahay dalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhaqanka Soomaaliya iyo khayraadka kala duwan oo uu leeyahay Soomaaliya, iyadoo ay Soomaaliya maalin gooni ah ku lahayd bandhigaasi. Waxaana furitaankii iyo qabanqaabadii bandhigaasi goobjoog ka ahaa madax ka socotay dowladda Soomaaliya oo urkacayay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo ganacsato Soomaaliyeed oo fara badan, iyo weliba danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiya Maxamed Cabdulaahi Sambalooshe. Waxaa kaloo aan ka marnay fanaaniinta Soomaaliyeed ee uu horkacayay aabbaha fanka Axmed Naaji Saacid iyo fanaanada Hibaaq Maxamed oo iyana kala muuqda ka qaatay bandhigaasi.
Carwadan muhiimadeeda waa muhiimad aad u weyn Soomaali u leedahay. Waxaa ka mid ah in products Soomaaliya ay ku soo bandhigaan meel ay ka soo qaybgalayaan in ka badan 50 waddan. Marka in Soomaaliya waxyaala soo saarkeeda lagu arkay meesha ay keensato, ganacsatadeeda ay yimaadaan, wixii kale oo ay ayaga uga baahan yihiin carwadan iyo wax soo saarka waddamada kalena ay ka faa'iideysan.
Runtii Soomaaliya waxay raadinaysaa marka koowaad wax badeecadeeda iyada, muxuu ahaade, malaygeeda iyo beeraheeda waxa ka soo baxa meel ay u suuq geyso. Kadibna waxay rabtaa Badeecadaas dadka ka qaata inay iyadoona wax ku habboon ka soo.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno furitaanka maalinta qaran ee expoga ama carwada caalamiga ee Antalya 2016. Maanta waa maalintii Soomaaliya, waa maalin qiimo leh, waa maalin ganacsato fara badan iyo Soomaali fara badan ay imaanayso halkan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu wasiirka ganacsiga wafdi uu hogaaminayo ganacsatada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga, dhammaan rugaga ka jira dalka inay yimaadeen meesha xarunta ee kuleed Soomaaliya Expo 2016 Antalya. Waxayna weynay dhiirigelinaysaa xaqiiqatan markaan runta kuu sheego sida wax u socdaana hadba waa aragtaa. Waxaan rajaynaynaa maalinta Isniinta, hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu kulan ganacsi oo Turkida iyo Soomaaliya u dhexmari doono.
Inta uu socday bandhig carweedka 2016 Antalya ayaa waxaa kaloo suurto gashay in wafdi uu horkacayo gudoomiyaha ku-xigeenka rugta ganacsiga oo ay ku weeliyaan ganacsato Soomaaliyeed inay la kulmaan xogyaha guud ee rugta ganacsiga Antalya. Sidoo kalena waxay kulan ay la qaateen ilaa iyo 35 shirkadood oo Turkiya ah, waxaana ay ka wada hadleen kulamadaasi in ay tahay wakhtigan wakhtiga ku habboon ay maalgashi dhinac kasta leh ku samaysan lahaayeen Soomaaliya.
Maanta waxay ahayd maalintii kulanka ganacsiga. Waxaa joogay gudoomiye ku-xigeenkii rugta ganacsiga. Kulan ballaaran oo lala yeeshay Islam Geographic ama ganacsatada midooda ganacsatada isku tagga ee Antalya. Sidaad waraagtaan, waxaa kasoo qayb galay 35 shirkadood oo dhammaan qeybaha kala duwan, hadday noqon lahayd beeraha, hadday noqon lahayd dhismaha, hadday noqon lahayd kalluunkii, hadday noqon lahayd xayawaanadii ama xoolihii dalka. Dhammaan waxa ay daneynayeen waxay ahayd inay Soomaaliya la maalgashto. Annaguna meesha waxaan kusoo bandhignay waxay ahayd in si saxa Soomaaliya loo maalgashto. Annaguna hadda ka safaarad ahaan iyo ka rug ganacsi ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba diyaaraan u nahay.
Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay waxyaabaha ay bannaan ka soo dhoofsanayaan waxyaabo u dhigma ay waddanka ka soo dhoofiyaan. Dadka aanu saaxiibada nahay iyo dalalka aanu xiriirka leenahayna ay isku dayaan, waxay diyaar u yihiin inay wax iyaga soo dhoofsadaan, ganacsataduna inay isku dayaan inay wax iyaga soo dhoofiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed.
Shirkan qabana wuxuu ka saabsanaa in ganacsatada Turkiga iyo ganacsatada Soomaalida ay isweydaarsadaan xirfadooda, si ay u wada shaqeeyaan, waddankana wax soo saarkiisa loo kordhiyo, in la mataaneeyo ganacsatada toos si waddanka loo wada maalgashto, waddanka inuu noqdo meel wax laga soo dhoofiyo, aanu noqon keliya meel wax loo dhoofiyo.
Shirkaas si fiican ayuu u dhacay. Maalmahan aan joognay aad iyo aadna waana looga soo dhaweeyey dalkan, shacab iyo dowlad waana lagu soo dhaweeyey. Waxayna ganacsi labada ganacsi markay wada hadleen ballanqaad la isku siiyey in Muqdishona ay yimaadaan ganacsatada Turkiga ah.
Runtii waxaa fursadda loo helo waxaa waaye in shirkadii Soomaali ay heleen shirkado dhigooda ah oo, maxaan ku dhahaaye, ay la dhiilgareeyaan oo waxay u baahnaayeen ay ka helaan.
Dhanka kale, madaxa xafiiska Yuusuf Jeego ayaa caasimada dalka Turkiga ee Ankara kusoo dhoweeyey shaqaale ka socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo tababar u yimid dalka Turkiga. Shaqaalaha ka socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ayaa ahayd markii ugu horreysay ay Turki u yimaadeen tababar sare loogu qaadayo aqoontooda, waxayna ka koobnaayeen ilaa iyo 10 shaqaalo, islamarkaana waxaa tababar laga siiyey qaybaha waaxda ganacsiga, waaxda warshadaha iyo weliba waaxda brotokoolka. Yuusuf Xasan Axmed Jeego ayaa tilmaamay shaqaalihii ka socday wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya ay wax badan ka faa'iideen inta ay u socotay tababarka, islamarkaana uu xafiiskiisa ballan qaadayo in aysan noqon doonin tababarkii ugu dambeeyey ee shaqaalo ka socda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay ku yimaadeen dalka Turkiga. Daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkii aan ku eegeynay waxqabadkii sanadka dhammaaday ee 2016 xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. 1da Nofembar waxaa caasimada dalka Turkiga ka furmay shirka ganacsiga dalalka Afrika, shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen 48 dal oo ka kala socday dhammaan qaaradda Afrika. Waxaana lagu martiqaaday shirkaasi madaxweynaha wadankaasi Jaad Idris Debi, ahna gudoomiyaha ururka Midowga Afrika, wasiirada ganacsiga dalalka Afrika iyo weliba ganacsato badan. Waxaana Soomaaliya u matalayay shirkaasi wafdi uu horkacaya wasiirka ganacsiga dalka Soomaaliya Madax ka socotay rugta ganacsiga iyo weliba ganacsato badan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shirkaasi furay ayaa waxa uu sheegay in Afrika iyo Turkiya ay wax badan iska kaashan doonaan si loo meelmariyo ama loo horumariyo ganacsiga iyo weliba beecmushtarka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey shirka ganacsiga iyo weliba fursadaha u bannaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa in wax weyn ka soo baxaan oo anfici doona ganacsatada Soomaaliyeed. Teeda kale, waxaan rajaynayaa in suuqo fara badan oo ganacsatada Soomaaliyeed ay badeecadooda geystaan inuu laga heli doono shirka. Turkigana wuxuu u heelan yahay gacan qabashadii Soomaaliya oo gacan qabta ka sokow in uu aafaaq fara badan oo waaweyn u furo Soomaaliya xagga ganacsiga.
Dhanka kale, madaxa xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Yuusuf Axmed Xasan Jeego, ayaa isagana ka warbixiyey muhiimadda uu u leeyahay Soomaaliya shirkan.
Xaqiiqatan ihtimaamka oo lahaa shirka waxaa ka mid ahaa sidii loo maalgasho lahaa mustaqbalka dhow Soomaaliya, Turkiga iyo wadamada Afrika siday iskaga kaashan lahaayeen dhanka ganacsiga ama loo horumarin lahaa ayaa looga wada hadlay. Dhammaan qodobadii looga wada hadlana waxa uu kusoo dhammaaday guul. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka faa'iido waxaa ka mid ah in wasiirka dhaqaalaha Nihaad inuu la kulmay wasiirkeena ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka.
14-ka Disembar waxa uu madaxa arrimaha ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga waxa uu kulan muhiim ah la qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo cashuurta ee dalka Turkiga, Mudane Cismaan Nuur Bayhani. Kulankaasi oo ay ugu wada hadleen sidii ganacsatada Turkiga ay u maalgashan lahaayeen dalka Soomaaliya, aynay ku habboon tahay wakhtigan in maalgashi dhan kastale ay ku samaystaan ganacsatada dalka Turkiga Soomaaliya. Madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Jego, waxaa kaloo uu ku howlan yahay xafiiskiisa howlo fara badan oo shaqadooda socoto, waxaana ka mid ah mashruucyo weyn oo la xiriira kalluumeysiga Soomaaliya iyo in xoolaha Soomaaliya loo iibgeeyo dalka Turkiga oo muhiim u ah labada dowladood, sidoo kalena in loo iibgeeyo dalka Turkiga liinta qalalan iyo weliba fooxa Soomaaliya. Insha Allah, hadduu Eebba idmo, waan idinla wadaagi doonaa howlaha iminka socdo uu ku howlan yahay madaxa xafiiska ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkii aan ku eegeynay waxqabadka sanadka dhammaaday ee 2016 xafiiska ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Balse intaan ka bixin, waa maxay fariinta uu dirayo madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Yuusuf Axmed Xasan Jeego?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd. Awalan waxaan doonayaa horta inaan mahad ballaaran usoo jeediyo dhammaan shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, oo ugu horeeyo danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo runtii kaalin libaax ama kaalin la taaban kara ka qaatay dhammaan howlihii u hirgalay xafiiska ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Runtii xaqiiqatan hadduusan danjiraha aysan ahayn iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda isku duuban, maysan hirgasheen. Mahaddaasna waxaa iska leh dhammaan shaqaalaha safaaradda Soomaaliya iyo danjiraha. Intaas markaan ugu gudbo, waxaan halkaan doonayaa inaan baaq yar oo dhiirigelin aan u diro ummadda Soomaaliyeed ama ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sida aad wada ogtihiin ama aad ka warqabtaan, xafiiska ganacsiga safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga wuxuu qabtay howlo badan oo runtii aan dhihi karno labada dowladood ama labada dal meeshii xiriirkooda ganacsiga u taagnaa meel maanta ka yara habboon inay taagan tahay. Haddii ay noqoto in dalkan heshiisyo caalamiha lagu saxiixdo, ay wasaaradda ganacsiga Soomaaliya, wasaaradda dhaqaalaha dalka Turkiga ay wada siixdaan. Haddii ay noqon lahayd rugta ganacsiga Soomaaliya iyo rugta warshadaha dalka Turkiga ama rugaga ka jira dalka Turkiga inay heshiisyo isfahan ay wada galaan. Waxaa ugu dambeeyey heshiiskii ugu dambeeyey hadda wuxuu ahaa inay rugta ganacsiga Soomaaliya ay dalkan heshiis ay ku gasho isfahan ah, taasoo aan anagu aan dadaal ballaaran aan u galna. Runtii aan dhihi karno wax muuqdo oo la taaban kara ayaan hirgelinay. Aan isku soo duuduub, waxaan rabaa inaan idhaahdo ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin soo jeediyo ganacsatada dalka Turkiga. Runtii waqtigan hadda aan ku jirno waxay diyaar u yihiin maalgashi dhan kasta leh inay ku samaystaan Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd beeraha, haddii ay noqon lahayd kalluunkii, haddii ay noqon lahayd xoolihii. Waxaa kaloo ugu dambeeyey oo hadda maalmo ka hor halkan wafdi uu hogaaminaya xogaha joogtada uu noogu yimid inay la socdeen guddigii ganacsatada liinleyda oo halkan in liintii Soomaaliya loo soo dhoofiyey, iyo haddii ay noqoto sisintoo kale.
Marka waxaan rabaa inaan iraahdo mar koowaad iyo mar labaad, annagu ka safaarad ahaan oo isku duuban, dhammaan tiimka safaaradda isku duuban, diyaar ayay u yihiin inay si dhow idinla shaqeeyaan. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa sidaas iyo si lamida, waana mahadsantihiin.